Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oon idinka diyaarinay khasaaraha ay geysteen roobabkii dabaylaha iyo daadadka watay ee 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmooyinka Lughayo, Saylac, Dila, Boom, Baki, Quljeed iyo sidoo kale degmada Boorama iyo Dila. Roobabkani oo saameyn ba'ana ku yeeshay bulshada kala duwan ee ku nool guud ahaanba degmooyinkaasi iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana roobabkani ay geysteen khasaare u badan kuwa maaliyadeed, ayaa sidoo kalena roobabkani ka da'ayay deegaanadani kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland waxay intooda ugu badani saameyn ba'an ku yeesheen ganacsatada yaryar iyo dadka danyarta ah ee ku nool guud ahaanba deegaanadani. Sidoo kalena roobabkani waxay burburiyeen guryo badan oo ku yaala gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo saqafyada ka dulqaaday. Haddaba khasaaraha maaliyadeed ee ay geysteen roobabkani 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka daayay gudaha magaalada Boorama waxaan ka waraysanay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, wuxuuna noo sheegay.
Maanta waxaan warbixintaan idin siinaya waxa weeyaan, horta Ilaahay baa loogu xamdiyayaa roobkii inoo bilaabmay, nimco walba nusqaan leh. Kolley waa maqlayseenoo Hargeysa dhibaatooyin badan buu gaadhsiiyey, haddana waa nimcada Ilaahayna siiyey, waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Boorama xalay roob fiican baa ka daayey, dhibaato muu geysan runtii, dabayle iyo wuxuu lahaa dhagxaan baraf daadanaya, laakiin wax dhibaato ah oo dad ah ama oo dhimasho ama geysan, laakiin guryo dumay iyo way jireen iyo dhaqaale au burburiyey. Marka waxaan leenahay bulshada, biyuhu waa nimcooyinka Ilaahay, khatarteedana way leedahay. Saddex arrimood baan doonaya maanta halkan inaan kusoo hadal qaado. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ah dadka degan dhulka riskiga u ah roobka inay ka fogaadaan. Waxa kaloo iyaguna meesha aan doonaynaa, shirkadaha guryaha dhisa waddooyinkii way cidhiidhiyeen, dhulkii drainage-ka loogu talagalay way cidhiidhiyeen. Dadka, gaar ahaan dadka laamiyada ku soo jeeda, waxaad arkaysaa dantii bulshada wuxuu ka horraysiinaya qofkii dantii gaarka ahayd. Halkii drainage-kii biyaha loogu talagalay ayuu sibidh iyo marmar soo dhigay si gaadhiga bakhaarkiisa galaya u maro. Taasina wax soconaya maaha, biyihii waddada weyn bay kusoo beedhayaan. Waxaad arkaysaa dad qashin raacinaya markuu roobku bilaabmo. Intii hore maxay qabanayeen? Iyaduna waxyaabaha la doonaya inaanu dadka uga digno hadduu leedahay. Muulashii iyo waxay oodayaan dhulkii ay biyuhu marayeen. Waxaan ugu talagalay markaa dadka inaan dignin u dirno oo nidhaa: walaalayaal, qashinka shirkadaha qashinku markay idin yimaadaan saara, ka daaya qashinkan aad guryaha ku haysataan eed la sugaysaan xilliyada roobka. Shirkadaha qashinkana waxaan leenahay, 18 May baa lagu jiraa, magaaladii baa la nadiifinayaa, xilli roob baa la galay, lama doonayo qashin meelaha yaalla in la arko. Mas-uuliyaddiinna haddaad gudan weydaan waa laydinka wareejinaya. Haddaan idinku celinayna, labada shirkadood beryahan gaabis badan baa ku jira, iidihiina way nagu soo dhow yihiinoo kolley waxay sugna badanayaa. Roobabkii baa jira, qashinkii oo dhan baa yaa waddoonka yaalla. Xilligan roobkana xanuunaa ka dhasha. Waa waxyaabaha la doonayo inaad ka howlgashaan. Dadkan waxaan leenahay goobaha qashinka loogu talagalay ha keenaan, goorta loogu talagalayna ha soo dhigaan. Midna waxa weeyaan shirkadaha, hadday leyr tahay iyo hadday tahay isgaadhsiinta, biitooyada waa in la adkeeyo, xadhkahana la kala fogeeyo. Goob aanan ku habboonayna in la geeyo maaha. Xadhkaha biitooyada waddooyinka aan banayna anaga ku nidhaha laga fogeeyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xadhkahan isku duubmay ee tashka bixinaya hadhow markay dabayshu timaado. Taana waxaan leeyahay walaalayaal, ha laga howlgalo, deg deg waxa looga qabtay hadduu Ilaahay dhaado. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay markaa roobkaa iyo caqabadihiisu waa iska badan yihiin, ha laga taxadiro ayaan leenahay dadka. Khasaare badan ma jiro. Xaafada Sheekh Cismaan oo kale guryo way dumeen, berendayaal badan oo dumiye way jireen, bakhaaro dumiye way jireen, laakiin wax dhimasho ah ma geysan maanta, alxamdulilah. Roobkuna saacadaha uu socday ha badnaadee, roobku miisaan buu lahaa, laakiin saacadaha uu socday aad buu u koobnaa.
Sidoo kalena xidhiidho kala duwan oon la samaynay guddoomiyeyaasha degmooyinka Xeego, Dila iyo Lughaya ayaa waxay maayarada deegaanadaasina noo xaqiijiyeen in khasaaraha ugu badan ee roobabku ay ka geysteen deegaanadaasi ay yihiin keliya khasaare maaliyadeed, balse ayna jirin wax dhimasho ah oo ay geysteen roobabku, walow ay intaasi raaciyeen in roobabkani dabaylaha wataa ay dhimasho u geysteen xoolo yaryar oo ku nool gudaha deegaanadaasi.
Sidoo kalena qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee ku nool gudaha magaalada Boorama oo ku dhex ganacsada wadada hareeraheeda oo uu saameyn ba'an ku yeesheen roobabkii daadasha watay ee ka da'ay gudaha magaalada Boorama ay saameyn ba'an ku yeesheen ayaan iyagana dareenkooda la wadaagnay, islamarkaana wax ka weydiinay saamaynta ay ku yeesheen. Waxayna noo sheegeen in roobabku ahaayeen kuwa lagu diirsaday, islamarkaana mar walba loo baahan yahay, walow ay sheeganayaan in khasaare ay soo gaadhsiiyeen daadadkii uu watay roobkii dhowaan ka da'ay gudaha magaalada Boorama. Sidoo kalena maayir ku-xigeenka degmada Baki oo khadka telefoonka kula xidhiinay ayaa nooga warramay saamayntii ay roobabku ku yeesheen guud ahaanba deegaanadaasi.
Maanta 3dii maalnimo markay tahay waxa roob baa ka bilaabmay degmada Baki iyo nawaaxigeega. Roobkaasi aad uma sii badnayne, wuxuu ahaa danab iyo dabaylo. Danabkii markaa wuxuu ku bilaabay meesha la yidhaahdo Xoorey, wuxuu ku dhacay qoys buu ku dhacay danabkii. Markaa kuwa xagga dib baan kasoo sheegaynaa wixii kasoo kordha. Halka saacadan imika uu ku danabku ku dhacay, waxay Xoorey iyo Baki waxay isku jiraan 60 kilomitr bay isku jiraan. Waxa kale usii jirtaa meesha imika danabku ku dhacay magaalada Xoore bay 9 kilomitr iyadna usii jirtaa. Waxay noo jirtaa qiyaastii 70 kilomitr intaa.
Si kastaba haatee, ilaa haatanina waxay roobabku si istaba jooga uga da'ayeen gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo ay ku diirsatay bulshada ku nool guud ahaanba bulshada ku nool deegaanada gobolada galbeedka Somaliland.